أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم. Waa aayadda 19aad oo Suurat Lancaam ka mid ah. Quldha, Nabi Maxamedow, ayu shayin, shay waa kee, akbaru, weynin badan, shahaadatan, xagga markhaati kaca, markhaati la isu kaco yaa u weyn, macnaha markhaati la noqdo shayga ugu markhaatinimo weyn yaa waayo oo markhaati kici lahay waay? Su-aashaas weydiiyaa layidhi. Qul ayu shayin, shay waa kuma, akbaru, weynin badan, shahaadatan, xagga markhaati kaca la isu markhaati kaco, markhaati la isu kaco yaa ugu markhaati weyn? Marka adugu isla markaas u jawaaba, waxaad tidhahdaa, qul, waxaad tidhaahdaa, allaahu, Ilaahay ayaa shahiidun, markhaati ah, beynii iyo wa baynakum, aniga iyo adinka dhexdayna Ilaahay baa noo markhaatiya. Macnaha markhaati kacan, markhaati la qabsadana kii ugu weynaay waay. Meesha maxaa laga qaata marka? Ilaahay in shay lagu magacaabi karo, isagaa isku magacaabo. Qul ayu shayin akbaru shahaada. Qul ayu shayin, shay waa kuma, akbaru, ugu weynin badan, shahaadatan, xagga markhaati kaca yaa ugu weynin badan? Qul, waxaad tidhaahdaa, intaysan ayagu kuu jawaabin adigu jawaab, isu jawaab adigu, oo waxaad tidhahdaa, allaahu shahiidun beynii wa baynakum, Ilaahay baa shahiidun, markhaati ah, beynii iyo wa baynakum, adinka dhexdayna. Wa uuxiya, aniga waa lay waxyooday, Nabi Moxamed haddaan ahay, ilaya, aniga waa laysoo waxyooday, haada alqur'aanu, qur'aankan oo kanaha laysoo waxyooday, liundirakum, inaan idiin digaana layguu soo waxyooday, bihi, qur'aanka inaan idinkuugu digo oo waxa idinkaa horeeya aan idiin sheego, dhibaatada iyo ciqaabka uu leeyahay aakhiro haddii la tago, haddii la diido waxyaalaha imaan kara, inaan idinkaaga digaan qur-aanka layguu soo waxyooday buui. Saas ku dhabaalay. Wa uuxiya, waa la waxyooday, ilaya, aniga, haada alqur'aanu, qur'aankan oo kanaha laysoo waxyooday. Maxaana layguu soo waxyooday? Liundirakum, inaan idinkuugu digo, bihi, qur'aanka. Digtiin waayo xisaabka la marayo, qiyaamaha haddii la tago, waxaa imaan doonoo dhan qur-aankay ku wada jiraan, adduun iyo aakhiraba qur-aankay ku idil yihiin. Liundirakum bihi, qur-aanka inaan idinkugu digo, waman, duulna aanugu digo, balaqa, qur-aankaas ou gaaray. Macnaa adinka hadda joogoo nool maahane, duulka dambow gaari doonana digtiina uu yahay. Waa dadka annaga iyo wixii naga sii dambeeya digtiin waayo, waa digtiin taalla adduunyada ilaa qiyaamo uu kacayo. Iyo waman, duul, balaqa, qur-aankaasi ou gaaro inaan u digo ayaa laygu soo waxyooday. Qur-aanka waa laysoo waxyooday adinka inaan idinkuugu digo iyo duulkii dambe uu gaaro qur-aankaas, digtiina uu yahay. A innakum, adinku marka gaaladiinna, latashhaduuna, ma waxaad markhaati kacaysaan, anna maca allaahi, Ilaahay maciisa, aalihatan, ilaahyo inay yihiin, aalihadaasoo ukhraa ee kaleetood? Ma saasaa hadda qiraysaan baa layidhi oo markhaati ah ka tihiin? Taasaa markhaati ka naqanaysiin oo qiraysiin miya? A innakum, adinku, latashhaduuna, ma waxaad markhaati kacaysaan oo qiraysiin, anna maca allaahi, Ilaahay maciisa, aalihatan, aaliha, ilaahyaal inay yihiin Ilaahay micigiisa ah oo la shaqayhe oo barbar taagan, aalihadaasoo ukhraa ee kaleetood? Qul, waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, laa ashhadu, anugu taas markhaati kici maayo. Laa ashhadu, anugu taas markhaati kici maayo dhah baa layidhi. Macnaha anugu idinkulama jiro waayo. Adinku taas haddaad qiraysiin, anugu idinkulama jiro oo middaas qiri maayo in Ilaahay maahan ilaahyo kale ay jiraan oo Alla micigii ay yihiin. Quldha, Nebi Maxamedow, laa ashhadu, anugu ma markhaati kacayo arrintaas oo qiri maayo, waa idin keligii. Qul, waxaa ku tidhaahdaa haddana, innamaa, wax kale ma ahan, huwa, Ilaahay, ilaahun, ilaah waayo, ilaahaasoo waaxidun oo kaliya, ilaah oo keligiisa waay, wax kale ma ahane waa uun Alla keligiisa waay oo qof cid labaysa aysan jirin. Wa innanii, anuguna, barii'un, beri baan ahay, mimaa kii xaggiisan beri ka aha, tushrikuuna, aad ugu shariig yeelaysiin, waxyaalaha Alla aad la wadaajinaysiin oo ugu shariig yeelaysiin, anugu beriyaan ka ahay. Nabiga saas inuu yidhaaha la faray, saas dhahaa la yidhi. Qul laa ashhadu, qul innamaa, wax kale ma ahan, huwa, Ilaahay, ilaahun, ilaah waaye, ilaahaasoo waaxidun oo keligiisa.
Wa inanii aniguna barii'un, mid beri ayaan ahay, mimaa kii xaggiisan beri ka ahay, tushrikuuna, Ilaahay aad la shariig yeelaysiin, aad ugu shariig yeelaysiin. Alladiina kuwii, aayadaha hadda aan soo sheegnay waxay ahaayeen, waxaa nabiga u yimid baa nimankii madaxda ahaa, Yuhuudda ahaa. Markaasay waxay dhaheen, waa laga waayay tilmaamaha aad leedahay Qur-aanka, kitaabka aan hayno, Towreed iyo Injiilba laguma aragay dhaheen. Tilmaamaha in adiga aad tahay nabi wax tilmaamaha sheegaya ma arag bay dhaheen. Macnaha waa inkirayaan. Marka asagu wuxuu yidhi, Ilaahay baa ii markhaatiya, adunku haddaa qariseen wixii laydinka rabay, Ilaahay baa markhaatiya ii ah buu. Waxyaalaha aad shariig yeelaysiin anugu beryaan ka ahay. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, waa kuwa isla kuwaas weeye. Yacrifuuna waa yaqaanaan, hu nabiga waa yaqaanaan, kamaa sidii yacrifuuna ay u yaqaanaan abnaa'ahum, wiilashooda say u yaqaanaanay Nabi Maxamed u yaqaanaan. Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala say wiilashooda u yaqaanaanay nabiga u yaqaanaan. Cabdullaahi ibnu Salaama aayaddan markay soo degataa la weydiiyey, ayaa la yidhi aayaddan iyo Suuratulbaqara aayadda ku jirtaan soo marayni waa sax waaye. Aniga wuxuu yidhi Nabi Maxamed iyo ilmahayga nabigaan aqaanagahay, maxaa yeele ilmahayga inaan dhalay islaanta dhashaa ii sheegtaybu, laakiin Nabi Maxamed inuu Nabi Maxamed yahay kitaabkaanay ku taallaaba, tilmaamihayaan haynaa, sow u yaallo, xilliguu soo degayo, calaamadihiisoo dhan waa yaallaana, laakiin ilmaha wax ii caddayha in anigu aan dhalay ayadaa uun ii sheegtoon iska rumaystay. Marka aayadda sidii sheegayhaa sax oo ah kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, say wiilashooda u yaqaanaan ay Nabi Maxamed u yaqaanaan. Aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum, nafafyaalkooda kuwa khasaaray, fahum ayagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Fahum ayagu laa yu'minuuna ma rumay, waa naftooday khasaareen. Naftooday khasaariyeen la dhihi maayo ee naftooday khasaareen waay, naftoodayba khasaareen. Aladiina waa kuwii, aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum, nafafyaalkooday khasaaroonay waayeen, waa halaagsameen, oo fahum ayagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan, marba ma rumaynayaano nabiga inuu Nabi Maxamed yahay oo tilmaamahan uu leeyahay marna afkooda soo mari mayo. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan baa layidhi, miman duul iftaraa abuurtay cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, kadiban, been ku abuurtay. Cidda kaa dulmi badan yaa waayo? Ilaahay qofka ku been abuuranaya ma cid waxaa jirta ka dulmi badan? Maya waayo. Aw amase kadaba beeniyeyba biaayaatihi, Ilaahay aayaadkiisi beeniyey. Qof Ilaahay ku been abuuranaya ama aayaadkiisi beeniyey yaa ka dulmi badan waayo? Innahu shaniya laa yuflixu daalimuuna, kuwa daalimiintaah ma liibaanaa baa layidhi. Daalimiintu marnaba ma liibaanayaan, hoog iyo dhibaato ayagaa ku dambay doona. Waman waa kuma adlamu ka dulmi badan minman duul iftaraa abuurtay cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, kadiban, beer ku abuurtay. Waa kuwa kitaabka ayagoo haaya yidhi wax calaamadiisaa ma hayno, Ilaahayna nooma sheegin, kitaabkaana kuma soo qorin kuwa yidhi waayo, waa ku been abuurteen. Ow kadabana, waxay beeniyeen aayadihii Ilaahay uu soo dejiyey oo ama kitaabkan Qur-aanka ku yiilay ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naftiisaba iyo kitaabkooda wuxuu ku yidhi intaba waa beeniyeen. Marka waana ku been abuurteen Ilaahay, aayadihiina waa beeniyeen. Ow amase kadaba beeniyey biaayaatihi, Ilaahay aayaadkiisi beeniyey, yaa kuwaas ka dulmi badan? Innahu shaniya laa yuflixu daalimuuna, kuwa daalimiinta ahi ma liibaanaanaa leey, weligood ma liibaanayaan, hoog iyo dhibaatana ayaga ku dambay doona. Wa yowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, naxshuru aan shirinayno hum khalaa'iqda jamiican dhammaan xaal ay yihiin, kuwaan wax beeninaya iyo kuwa kale intaba maalin aan shiri doonaa jiri doonta wey, maalin aan shirinayno ayaa jiri doonta. Uma markaas kabacdi naquulu aan leenahay liladiina kuwii aan ku leenahay ashrakuu shariig yeelay oo intay adduunka joogeen ilaahya kala sameeyey oo ilaahya kala caabudi jiray, maalintaas, maalinta ma khalaa'iqda aan shirinayno, marka aan kuwaas ku dhahayno eyna aawey shurakaa'akum, shurakadiinna aawey? Adduunka markaad joogteen wixii alla aad la caabudi jirteen maanta intay idinka aadeen? Ilaahyadiinna aawey? Maxay idinkugu shafeeci laayihiin? Maxay idinkugu gargaari waayeen? Aladiina kuwii kuntum aad aheedeen tascumuuna adinku inaad sheeganaysiin inay ilaahay yihiin.
Waa kuwa aa sheega jirteen ilaahya inay yihiin, aawen maanta? Saas marka la su'aalayo, dhibaata hortooda ka muuqanaya. Maxsharkee la taagan yahay, waa la qaawan yahay, baajaqa baa layahay, koban lama haysto, dhar lama haysto, Alla hortiisaa la taagan yahay. Ayaga waxay inkiri jireenna hortoodii ka muuqdaan, meel laysku qariyo maalintaas ma taalo. Marka bal maalintaas ka sheekeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yowma, maalin ka sheekeeya Nabi Maxamedow, naxshuru aan shirinayno hum dadka khalaa'iqda jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Dhammaanta waxaa loola jeedaa khalaa'iqdaas ama kuwa hore ha noqdaan ama kuwa dambe ha noqdaane, hal meelaha la isugu keenaya, mid maalimahana la isu keenaya. Uma markaas kabacdi naquulu aan leenahay liladiina kuwii aan ku dhahayno ashrakuu shariig yeelay, eyna aaway shurakaa'ukum, adinka shurakadiinna aaway, kuwii Ilaahay aad la wadaaji jirteen aaweyn, alladiina kuwii kuntum aad aheedeen tascumuuna inaad sheeganaysiin. Waa lagu sii xanuujinayaa maahane, ilaahyo kale inaysan jirin waa la ogyahay. Dhagxaan iyo qoryo la qore iyo waxaasay caabudi jireen, qaar qorraxday caabudayeen, qaar bishay caabudayeen, waxaasoo idilaa laysu keenaya. Aa la leeyahay aa waxaa caabudi jirteen adduunka markaad joogteen, xataa kuwan lo'da caabudaya iyo waxaa mushrikiin waayo, waxaasoo soo wada gelayaan. Uma markaas kabacdi lam takun ma ahaanin baa layidhi fitnatuhum ayaga imtixaamkoodii, imtixaamka markaas haysta ma ahaanin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahane, wallaahi aan ku dhaaranee rabbinaa annaga rabbigayna ahe maa kunnaa mushrikiina, annagu mushrikiin ma ahayna leeyihin. Waaba inkirayaanba, waa maalin inkir ma aysan soco karaynin, xataa ma oga meeshaan meesha wax lagu inkiri jira maahan ismale. Wallaahi baan ku dhaaranay rabbinaa annaga rabbigayna, waana dhaaranayaa weliba. Marka rabbigayna meesha ay wax ka taraysa maalintaas ma ahan. Intay adduunka joogeena waxaa la rabay wallaahidan iyo rabbinaada iyo markaasaa laga rabay. Maa kunnaa mushrikiina, annagu mushrikiin ma ahaynay leeyihin. Waa inkirayaan, naftoodayba ay khayaanayaan. Uma markaas kabacdi lam takun ma ahaanin baa layidhi fitnatuhum, macnaha imtixaamkii la imtixaamayey iyo su-aasha la weydiiyey ayaa fitnada loola jeedaa. Fitnadoodii iyo su-aasha wixii ka imaanaya oo imtixaamka ahay ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan ma ahaanin, wallaahi baan ku dhaaranee rabbinaa annaga rabbigayna ah maa kunnaa mushrikiina, annagu mushrikiin ma ahayn. Fitnatahumna waa la akhriyaa. Haddii fitnatahum la akhriyo ta'da la kordhigo, waxay naqeen khabarkii oo soo hormaray oo takunkeeda ahaa. Ilaa an qaaluuna mastarkaas laga dhalaalinayana isimkiia markaas laga dhigaya. Laakiin hadda shaqalkeedan ku wadaynaa. Maa lam takun ma ahaana fitnatum ayaga imtixaamkoodii iyo fitnadoodii ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan ma ahaanin wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Undur fiiri Nabi Maxamedow kayfa sidii kadabuu ay u beeniyeen calaa anfusihim, nafafyaalkoodii beeniyeenba, waxay naftooda ku caabudi jireen ay maanta beeninayaan. Bal fiiriyaa liyi qiyaamo markii la tago waxay ku jawaabi lahaayeen aa la soo hormariyaba, ase hadda nooloo sii sheegaya. Markaasaa undur fiiri kayfa sidii kadabuu calaa anfusihim, nafafyaalkooda siday u beeninayaan bal fiiri. Wadalla waxaa lumay canhum ayaga xaggooda waxaa ka lumay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogeen yaftaruuna inay ku been abuuranayeen. Wixii ilaahya waayo ay dhihi jireena maanta ka maqan, inaysan waxba ku tarayna waa ogaadeen. Maanta marka waxay meel cidlaahay taagan yihiin, Ilaahayna waa seegeen, wixii ay ku seegeenna ma hayaan. Marka waa waxaasaa ka lumay. Wadalla waxaa lumay canhum ayaga xaggooda waxaa ka lumay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogeen yaftaruuna inay ku been abuuranayaan oo Ilaahay ay ku sheegi jireen oo asnaamta ahaa. Maanta waxaas ma hayaan, waa ka lumeen. Wa minhum waxaa ka mid a baa le kuwaas kufaarta waxaa ka mid a man duul yastamicu ku dhegaysanaya adiga Nabi Maxamedow ilayka adiga xaggaaga ku dhegaysanaya ayaa ka mida baa leeyihi. Oo markaa adiga waxyiga aa wado amaa wax sheegay qaar ka mida waa ku dhegaystaana leeyihi. Wa jacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda dusheeda waxaan yeelnay akinnatan daboollo, daboollaan yeelnay wey. Qalbigaa waxaa ka saaran dabool, xaqa aysan ku maqli karayn, aysan fahmayn. An yafqahuu inay fahmaan hu xaqa inay fahmaan, amba an yafqahuu inay fahmaan hu qur'aanka inay fahmaan, daboolaa ka saaran, daboolaan saarnay calaa quluubihim. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda dhexdeeda akinatan daboollo ayaan yeelnay. An yafqahuu inay fahmaan ayaan dabool ka saarnay hu qur'aanka inay fahmaan. Ma fahmayaan, macnaha qalbigooda u dhaadhici maayo. Wa fii aadaanihim Dhegahooda dhexdoodana waxaa ku sugnaaday waqran, maqal culays. Dhagaha dhexdoodana maqal culays ahaya, maqalkooda waa culus yahay, wax ay maqlayaan male. Marka xaqina maqli maayaan, qalbigana u dhaadhici maayo. Labada meeloo wax laga fahmana labadaas way, in dhagaha wax ku dhacaan, wixii dhagaha ku dhacna qalbiga ay u gudbiyaan ee qalbigu fahmo. Waxa wax lagu fahmo waa intaas. Marka labadiiba ma hayaano, qalbigana daboolaa saaran, dhegihiina maqal culays waayaa layidhi. Wa fii aadaanihim, dhegahooda dhexdoodana waxaa ku sugan waqran, maqal culays aha ayaa layidhi, oo maqalkooda waa culus yahay. Wa in yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad la arka kulligeed hadday arkaan, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, bihaa, aayaddaas rumay maayaan. Aayad kastoo la keeno, amba aayad qur'aana ha noqoto, amba aayad kaloo mucjiso ahoo Ilaahay oo Nabi Moxamed uu siiye ha noqoto oo koonkan taalla, miday rumeeyanayaan ma jirtaa layidhi. Wa in yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad la arka kulligeed hadday arkaan, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, bihaa, aayaddaa ma rumaynayaan, waa beeninayaan. Xataa idaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan Nabi Maxamedow, kuwaas gaalada hadday kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, xaal ay kula doodayaan oo ay dood kuula yimaadaan, yaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, kufriye, in haadaa maa haadaa, waxaan aad akhrinaysa ma ahaanin, ilaa asaadiiru alawaliina, ummadihii hore quraafaad laga soo aruuriyey oo laga soo qoray waaya maahna, wax kale maahay leeyihiin. Qur-aankii saas ku leeyihiin, waxaad aad akhrinee ummadihii hore quraafaad, macnaha meesha laga yidhaha sheeko xariir oo kale waayo, dadku waxay isaga sheekaystaan oo caadiya aad noo sheegaysaa, noo akhrinaysaa ay dhaheen. Marka waa quraafaad iyo sadarro ay qorqoreen dadkii naga horreeyey, waxaasaa noo sheegay, saasay yidhaahdeen. Markay doodayaan saasay leeyihiin. Xataa idaa jaa'uuka, markay kuu imaanayaan Nabi Maxamedow, hadday kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, xaal ay kula doodayaan, yaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaladahay waxay leeyihiin, in haadaa maa haadaa, ma ahaanin midkan aad akhrinaysid, ilaa asaadiiru alawaliina, ummadihii hore quraafaad laga soo qoray ay ahaada maahane, wax kale maahay leeyihiin. Qur-aankay saas ku leeyihiin. Asaadiirta wax la soo sadareeye waayo oo sadar sadar loo soo qoray oo khuraafaad oo sheekooyina waayo, waxaasaa noo akhrihay leeyihiin. Marka wahum, kuwaas oo kufaarta, yanhowna, dadka waa reebayaan, canhu, xaqa xaggiisay ka reebayaan, wayan-owna, ayaguna waa fogaanayaan, canhu, xaqa xaggiisa waa ka fogaanayaan ale. Dadkina waa ka reebayaan, ayaguna waa ka fogaanayaan. Dhibaatadaasaa haysataa. Wahum, ayagu kufaartii, yanhowna, waa reebayaan, dadkay ka reebayaan, canhu, xaqa xaggiisay ka reebayaan, inay fahmaan oy dadku ay islaamaan ay diidayaan. Wayan-owna, ayaguna waa fogaanayaan, canhu, xaqa xaggiisa waa ka fogaanayaan, u dhowaamaayaan. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna, ma halaajinayaan oo ma halaajinayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooday halaajinayaan maahane, wax kale ma halaajinayaan ali. Macnaa waxa ay halaajinayaan waa uu nafafyaalkoodii waay. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Marka ay wax reebayaan, dadka ay ka reebayaan xaqa ama ayagu ay ka fogaanayaan, halaagaas wuxuu ku socda naftoodii waay. Dhibaatay aruursana, qof kastoo dembiyaa loo qoraya, koodi maahana mid kale loo qoraya. Qof kastay ay ku saamayn ku yeeshaan oy xaqa ka hor joogsadaan waa loo qoraya, koodina waa meel gaara waay. Marka halaagaas naftoodu ku soconaya, kay galeen iyo kay ummadda ka galeen labadiba. Wahum, ayagu, yanhowna, dadka waa ka reebayaan, canhu, xaqa xaggiisay ka reebayaan, wayan-owna, ayaguna waa fogaanayaan, canhu, xaqa xaggiisa waa ka fogaanayaan. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna, kuwaasu halaajin maayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooday halaajinayaan maahane, wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Halaagaas naftooda inuu ku socday ogaa la'yihiin. Sidaa darteed walow taraa, haddaa arki laheed baa lay Nebi Maxamedow, ama qof kastoo araga uu ka suuraabo aa lala hadlayaa, haddaad arki laheed baa layihi, id waqti wuqifuu, lasoo dul joojiyey, cala annaari, naarta dusheeda lasoo joojiyey, haddaa arki laheed oo faqaaluu, markaas ay leeyihiin, yaa laytanaa, shallaytadayne, nuraddu, maa nala celiyo, nala celi lahaana, haddii nala celi lahaa oo adduunyada naloo celi lahaa, oo walaa nukadiba, markaas aanan beenin, biaayaati rabbina, aayadaha rabbigayna aayadihiisa aanan beenin, oo wanakuuna, aan ahaano markaas adduunka naloo celiyo, min almu'miniina, kuwa mu'miniinta kuwa ka mida aan noqonay, maa nala celiyay leeyihin. Macnaa adduunyada in loo celiyay tamaninayaan, markaas naarti lama gelin. Waxaa jirta saddex marxalo oo bani aadamku adduunka uu soo xusiisanayo.
Dadka mujrimiinta dembiilayaasha waa dadka cusaada ah oo Ilaahay ku caasigaroobay amba dadka gaalada ah wey. Macnaha aayad kastoo gaalada tilmaamay waxaa ku dhinac socda cusaadda muslimiinta. Marka saddex marxalo markay dadkaasi joogaan, waxay xusiistaan in adduunyada loo soo celiyo ee camal kale ay soo sameeyaan. Marxaladda ugu horreysa marka nafta laga qaadayo, nafta marka laga qaadayo waxaa la tusayaa meesha qofkaas deegaan u noqon lahayd, hadday janno tahay iyo hadday jahannamo tahaba. Hadday janno tahay waxaa u dheer in nafta laga qaado u jeclaanayaaba, ilaa meesha loo wada u jeedaa. Hadday jahannamo tahana waa markuu adduunka in loo celiyo uu codsanayo. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Markaasaa waxaa looga jawaabaa kallaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Waxaan camal soo halleeyoon soo dayaca haddaan soo samaynaahe, Ilaahu ha lay celiyo u leeyahy, adduunyada ha lay celiyo, wixii aan soo dayaco camal ahaa haddaan soo samaynaya. Markaas naftaa laga qaadaya. Waxa uu xusiisanaa fursadda maanta la haystoo kale u xusiisanaya, oo maanta nafti kugu jirto oo caafimaad aa qabto oo adduunyo aad joogto, markaana camalka la iska rabaa. Taas waa marxalo. Marxalada labaad waxaa waaye marka Alla hortiis la taagan yahay, mowqifka la isugu yimaado ee indhaha uu saaro, naartii waa muuqataa, jannadii waa muuqataa, Allana waa la hor taagan yahay. Markaasna waa xusiisanayaa Allah, si qumaati uma fiiri kariyo, Ilaahay ma fiiri kariyo, macnaha wuxuu soo sameeyey iyo wuxuu beeni jiray ayaa maanta hortiisa ka muuqanaya. Ilaahay waa tilmaamay, wuxuu yidhi walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuuna. Haddaa arki lahayd baa Nabi Maxamedow kuwa dembiilayaasha Alla hortiisa markay taagan yihiin ayagoo madaxooda foorariyey oon si qumaatiya Alla u fiiri karin, haddaa arki lahayd baa layidhi, markaas waa la yaabi lahayd. Oo maxay leeyihiin? Rabbanaa absarnaa, Ilaahow waan aragnaa wixii la sheegi jiray, wa samicnaa, ewelna waa maqli jirnay, haddana waan u jeednaa, farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuuna. Ilaahow na celo, adduunyo noo celi, waan yaqiininay maanta, yaqiinta waan haynaa, haddaan soo camal samayhaynaahay leeyihiin. Waa marxaladii labaad waay. Marxalada saddexaadna aayaddan waay. Marka inta maxsharkii laga soo tago naarta dusheeda lasoo joojiyo, waagana aan naarti lagu ridin, oy arkaan naarta iyo qaabkeedii cadaabka ay u jeedaan oo lasoo dul joojiyo, aayaddan miday ka hadleen waay. Walow taraa, haddaad arki laheed baa layidhi, id waqti wuqufuu lasoo dul joojiyey cala naari, naarta dusheedii, waaga lama gelin laakiin waa u jeedaan. Mar waa markii nafta laga qaaday, marna maxsharkiyaa la isugu yimid, marna naarta dusheeday taagan yihiin. Saddexda marxalo wey. Marka aayaddan noo sheegay markii naarta lasoo dul joojiyo laakiin waaga aan la gelin wey. Markaasi waxay leeyihiin, faqaaluu waxay yidhahdeen yaa laytanaa, shallaytadaynay, waa shallaynayaan, nuraddu nala celiyeena, nala celiyeena, maa adduunya naloo celiyo oo walaa nukadiba, haddii nala celiyo aanan beenin biaayaati rabbinaa, rabbigayna aayadihiisa. Macnaha haddii adduunya naloo celiyo aayadihii aan soo beenina hadda beeni mayn, waan rumaynaynaa, oo wanakuuna aan ahaana min almu'miniina, mu'miniinta kuwa ka mida aan noqono. Marka meeshaas tusaale weyn aa ugu jirta mu'miniinta, maxaa yeele waxaa hadda noo muuqanaya inaan fursad aan haysanno caafimaad oo adduunyo aan joogno oo camal aan samaysan karno oon khiyaar leenahay, caafimaadaa la hayaa, ifkaa waaga la joogaa, xayaatadii waa nagu jirtaa. Fursadda markaas markii la codso lahaa, celin la codso lahaa, wixii celin loo soo noqon lahaa haddaan maanta haynaa oo cidnaga hortaagan aysan jirin. Marka nafya shaydaan alna halmaasiinaya maahane, waxaa hadda markaas loo cataabayo hadda in la sameeyo la iska rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi wanakuun, marka taasaa looga jawaabaya hadalkaas, jawaabtiisa waa tanaha. Ilaahay wuxuu yidhi bal iskaba dhaaf adduunyada in loo celiye, baddaa waxaa u muuqday lahum ayaga waxaa u muuqday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna inay qarinayaan min qablu, hore inay u qarinayeen, waxay hore u qarin jireen oo xaq ahaa ay hadda maanta u muuqdaan. Macnaa naartii u jeedaan, ewelna waa qarin jireen, naaruma jirtay dhihi jireen, wixii ay qarin jireena maanta hortooda ka muuqda wey ee beentooda wey. Walow rudduu, haddii la celi lahayna, lacaaduu, waa u noqon lahaayeen dembiga hadda loo cadaabayo ay hadhowna samayn lahaayeen. Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala, warkahaas ay hadda sheegayaan wax ka jira ma laha uu leeyahay. Haddii maanta adduunye xataa loo celi lahaa, dembiga maanta loo cadaabay haddana ay ku noqon lahaayeen. Ilaahay walow rudduu, haddii la celi lahaa oo adduunya loo soo celi lahaa, lacaaduu, way u noqon lahaayeen, limaa shay bay u noqon lahaayeen nuhuu laga reebay canhu maaga xaggiisa laga reebay oo dembiga maanta loo cadaaba Ay haddana dib u soo samay lahayo inaa Ilaahay leeyahay. Marka sidaa darteed, wa innahum ayagu lakaadibuuna, beenlowsho waayaa Ilaahay, beenlowsho waayo. Waxa ay sheegayaan wax ka jira male. Aan muuminiin noqonno, aan camal soo samayno, beentood waaye buuri. Wa innahum lakaadibuuna. Waqaaluu, waxay dhihi jireen markay adduunka joogeen: in hiya maa hiya, ma ahaanin noloshaani, ilaa xayaatuna addunyaa, noloshaan adduunyada waaye maahan, wax kala ma jiraan. In hiya maa hiya, ma ahaanin, ilaa xayaatuna, noloshayna adduunyada maahan, wax kala ma jiraan. Wamaa naxnu, annaguna ma ihin, bimabcuuhiina, kuwa la soo bixinayana ma ihin. Saasay dhihi jireen waagi hore. Bacfi ma jira waayo, wax la soo bixinaya ma jiraan, saan u nool lahaan iska dhimanaynaa. Marka wax soo bixin la yidhahna ma jiraan. Wixii sidaasay dhihi jireena maanta hortoodii la keenay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, in hiya, waxay dhihi jireen, in hiya maa hiya, ma ahaanin qisadu, ilaa xayaatuna adunyaa, noloshan adduunyada unbaa jirta maahane wax kale ma jiraan waay, aakhira ma jirto. Wamaa naxnu, ma ihin, bimabcuuhiina, kuwa la soo bixinayana ma ihin jireen. Walow taraa, mar labaad haddana haddaa arki laheed baa layidhi, id waqti wuqufuu la joojiyey, calaa rabbihim, rabbigooda dushiisa la joojiyey oo Rabbi ay dul taagan yihiin. Qaala, Ilaahay uu leeyahay markaas: alaysa haada bilxaqi? Bacfigaan ma wuusan xaq ahayn? Bacfiga maanta aad joogteen oo qiyaamaha miyousan xaq ahayn? Oo qaalo ay leeyihiin: balaa, inuusan xaq ahayn iska dhaafa, waa xaq, wa rabbinaa, rabbigaynan ku dhaarannay xaq waay. Intaas markay yidhaahdaan, waa qirteenah, la iska dhaafa la dhihi maayo. Qaala, Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiye. Afkooda markay ka qirtaan ee xaq dhadhamiye ay arkaan oy afkooda ka sheegaan, cadaabkaa la gelinaya. Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa, bisababi maa, shay sababtiisa u dhadhamiya, kuntum aad aheedeen, takfuruuna, kuwa ku kufriya. Kufriga ah hore u samaysan adduunka markaad joogteen sababtii cadaabkan ku galaa la leeyahay. Laakiin marka hore su'aala la weydiiyaha, xaqi ay qari jireen afkoodii ka qiranayaan. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow taraa, haddaa arki laheed wey, id waqti wuqufuu la joojiyey, calaa rabbihim, rabbigooda dushiisa la soo joojiyey oo Rabbi ou la hadlayo, oo qaala uu leeyahay: alaysa haada, midkan oo bacfiga ah, bilxaqi, xaq sow ma aha? Bacfigaa maanta taagan tihiini sow xaq maahan? Waa taa diidi jirteen. Qaaluu, markaasay leeyihiin: balaa, xaq waay. Inuusan xaq ahayn iska dhaafo, waa xaq. Wa rabbinaa, rabbigaynan ku dhaaranay, dhaaray weliba dabadhigaya. Qaala, markaasuu Ilaahay leeyahy: faduuqu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa, bisababi maa, shay sababtii ku dhadhamiya, kuntum aad aheedeen, takfuruuna, kuwa ku kufriya aad aheedeen adduunka. Marka kuntumta waa adduunyada waay. Markaa adduunka joogteen wixii aad ku gaalowdeen ku kufri jirteen, cadaabkeeda sababtaanu dhalay, sabab waxaa u sabab cadaabkaanay u sabab yihiin. Marka cadaabka dhadhamiyaa la leeyahay. Qad khasira, waxaa khasaaray baa layidhi, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa kuwii beeniyey, kuwaas waa khasaareen. Ilaahay la kulankiisay beeni jireen, waa kuwii dhihi jire xisaab ma jiro, bacina ma jiro waayo. Ayagay Ilaahay inay kulmayaan beenay la ahayd, kuwaas waa khasaareen. Xataa idaa jaa'at hum, markay u timaado, hum ayaga, assaacatu, saacadda qiyaamo markay u timaado, baktatan, xaal ay tahay kadis, kadisay ugu imaaneen. Saacadda qiyaamaha markay imaaneen, xilligaasay imaahe la dhihi maayo, iyadoo lagu talagelahoo muuqato oo berihebel dhece la dhahayo ma imaanayso. Waxay imaanaysaa ayadoo saanoo kale loo shaqaysanayo. Waxaa la yidhaahdaa xadiidka wuxuu ahaa, waxay imaanaya baa la yidhi dadkoo wada shaqaysanaya, laba wax kala gadanaya iyo laba naag kala doonanayaho oo gabar in lagu nikaaxsho raba. Waata la yidhaha Soomaalidu ku mahmaahaan, yowmulqiyaama koo-aa yar dawaday dheheen. Macnaha waxaa laga wadaa ayadoo hadda uu naag doonayo, ilaa maantaba qiyaamada dhici rabtaaba, nina beeca uu taagan yahay, walxuu kala gadanaya, ninkay gacantiis gelinayaan ee wixii lagu heshiinayo, saacaddiyaaba dhacaysaba. Qof maqasho waxaa ugu horraysaa la yidhi saacadda qiyaama markay dhacayso, nin geel shubaya oo darka inta u soo dhiga geeli inuu oo shubaya oo wadaanta inta qaata ceelka raba inuu geeli shubo, ninkaasaa marka ugu horraysa maqlahaa layidhi. Saacadda markuu maqlo qayladeeda, labada qadaadow saasuu kala hoos marinaya sida wax wax dhegaysaa camal, markaasaa la wada maqlahaa layidhi. Dadkii adduunka shaqaysanaya oo wax talagala aysan jirin ayay ka duldhaceen saacadda qiyaamada. Baktatantu saas waay, ayadoon talagal aysan ahayn oon la sugayn, macnaa inay dhace waa la ogyahay, laakiin goormay dhace lama yaqaan. Xataa idaa jaa'athum, markay u timaado kuwaa saasuu wax beeninayay, assaacatu, saacadda qiyaamo, Baktatan xaal ay tahay kadis ay ugu timaado. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa xasratanaa, shallaytadaynay, waan shallaynaynaahay. Ama yaa xasratanaa, halaagayniyow na waa la yidhahda, halaagayniyow, waan halaagsanay, calaa maa shay faradnaa aan ku xadgudubno. Amba yaa xasratanaa, shallaytadaynay, waan shallaynaynaa, calaa maa shay baan u shallaynaynaa, faradnaa aan ku xadgudubnay, fiihaa fi saacati, saacadda dhexdeeda. Saacaddan loo celihaa fiiha, saacaddaas xadgudubka lagu sameeya waxaa weeye looma diyaar garoobin. Saacadda qiyaamo la rabo in loo diyaar garoobo oo Ilaahay la rumeeyo, saacaddii aan loo diyaar garoobin. Marka waa lagu xadgudbay saacaddii, laysuma diyaarin, Ilaahay lalama xiriirin, cibaado lama samaysan, taasaan u shallaynayna. Macnaha waxay ka dhigan tahay haddaan camal samaysa lahayn waay oon saacaddii u diyaargaroobi lahayn, maanta saa nama qabata. Marka waa kadis ay ku imaane, waa xilli aan waxba aysan ka taraynin, shallayta aysan taraynin waay. Marka diyaargaroobay rabtaa saacaddii. Nibaa saxaabiya nabiga weydiiyey oo uri: yaa rasuulallah, saacadda gormay dhacee buu? Markaasuu uri: macdadta lahaa buu, maxaad u diyaarisay saacadda buu? Maxaa saacadda qiyaamo u diyaarisay? Marka su-aashaasaa taagan. Saacadda dhicideeda waxaa ka horreeya inaad u diyaargaroodid way, inaad camal samaysid, saalixa samaysid, inaad ku xisaabtanto way. Yaa xasratanaa calaa maa faradnaa, waxaan u shallaynaynaa ma calaa maa faradnaa, waxaan ku xadgudubnay, fiihaa fi saacati, saacadda aan kula xadgudubnay oon ugu diyaargaroobi weynay wey. Walxaal hum ayaguna yaxmiluuna ay ximbaarayaan awsaarahum, dembiyaalkooda ay ximbaarayaan. Markay saas u shallaynayaan dembiyay ximbaarsan yihiin, dembigoodiyaa dusha ka saaran. Alaa hoy saa'a, calaa duhuurihim, dhabaryaalkooday ku ximbaarsan yihiin baa layihi. Dhabaryaalkooda waxa saaran waxaa waaye dembiga ay sameeyeen, dembigay ximbaarsan yihiin, ay la dhacdhacayaan. Alaa hoy saa'a, waxaa xumaaday, maakii yaziruuna ay dembi ximbaarsan yihiin aa xumaaday waay. Waxay dembi ximbaarsan yihiin ayaa xumaaday. Dembi ximbaarka waxaa waye waxa ay dushooda saaran waay. Dushooda waxaa saaran dembiga tiintii ay samaynayeen, waa cuslaynayaan, laga ridi maa cadaabkay asagaa ayaga iyo cadaabka, ayagay dembigoodii cadaabka laiskula ridaya. Walxaal hum ayagu yaxmiluuna ay ximbaarsan yihiin awsaarahum, dembiyaalkooda ay ximbaarsan yihiin, calaa duhuurihim, dhabaryaalkooda ay ku ximbaarsan yihiin, oo dembiga ay samay jireen ayaa dhabarka u saaran. Alaa hooy saa'a, waxaa xumaaday, maakii yaziruuna ay dembi ximbaarsan yihiin, waxa ay dembi ximbaarayaana xumaaday. Macnaa waxa ay ximbaarsan yihiin wax fiican maaha, waa dembi kaasu xumaan badan ahaa la leeyahay. Wama alxayaatu adunyaa ilaa lacibun walahwu. Aakhira marka Ilaahay noo sheegay iyo dhibaatada naga horaysa iyo xisaabka dhici doona iyo shallaytada iyo wakhtiga aan lagu xisaabtamayn dhibaatada uu leeyahay adduunkaa marka naloo sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wama alxayaatu adunyaa, noloshan adduunyada ma ahaanin ilaa lacibun, ciyaar ilmooday ahaata maahanin, ciyaar ilmood iyo walahwun, shuqloon mid lagu shuqloono lagu daaho ayay ahaata baa layidhi. Lacibka waxaa la yidhaha waxyaalaha laysaga ciyaaroon macnaha aan lahayn oo inta lagu daalo maskaxdu daasho. Maalan carruurtu markay yarar yihiin bannaankay u baxayaan, walaxay dhisayaan maanta dhan, walaxay abuurayaan, walaxay dhisayaan. Qoraxdu markay qabato iyagoo daalay imaanayaan. Wixii ay maantana ku daalanaayeen ku ciyaarayeen mihiyaa looga tegey, wax ku-ool ma aha. Marka adduunka maanta waxa la dhisayo iyo waxa lagu dadaalayo, ama madaxtinimo la raadaa ha noqoto, ama daara la dhisayo ha noqoto, ama adduunyada lagu tartama ha noqotee, ciyaartaas ilmuhu ay samaynayaan waa licibka ilmuhu guryaha ay dhisayeen, meel cidlaha looga tegaya, mahaasaa looga tegey. Marka wax weyn ma Ilaahay baa saas qiraya oo le adduunyadu waxaas waaye, waa uun lacibkaas kaliya. Wama alxayaatu dunya, Ilahay yaa ka run badan, Ilahay baa noo sii tilmaamaya. Lacib ilmood camal waayaba, waa ku daalaya, maskaxdu waa daalaya, waa ku rafaade, camal kala samaysa maysid, hadhowna meesha uga dhaqaajinay wixii cimriga aa ku bixisay oo maskaxdu ku baxday oo laga yaabo xataa xalaal inta weyse ina xaaraan ku raadisan laga yaabo ayaa meel cidlaa uga tegey. Markaasaa xisaabkoodana wuxuu u joogaa ciqaab, xisaabkoodana wuxuu u joogaa, xalaashoodana waxay u joogtaa xisaab, xaaraantoodana ciqaabaa kaa horreeya. Oo wixii xaaraam ahayna waa lagu ciqaabayaa, wixii xalaal ahayna xisaabkoodanba ka bixi karayn, intaa ka keentay intaa ku bixisaa kaa horreey. Dhibaatadaasay leedahay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun, wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ma ahanin ilaa lacibun, ciyaar ilmood ay ahaata ma ahanin, lacibka ciyaartu ay ku ilmood waay, iyo walahwun, shuqloon. Waayeelku wuxuu ku shuqloomaan lahwiga la yidhahdo, waxa dadka waayeelka ay ku shuqloomaan Sidii jaraha iyo turubka iyo shaxda la ciyaaraa iyo waa lagu shuqlo maanta dhan, walaxaa ku shuqloome, walaxaa isdaba marihe, hadhowna wax ka soo baxaya ma jiraan. Waa laahiyatan quluubuhum ta Qur-aanka uu sheegaya, waa laahiyatan quluubuhum. Qalbigaa macnaha waxaad uga daahe wixii muhimka ahaayaa uga daahe, aad uga shuqloomi. Waxyaalo badanaa qabsa laheed oo aakhira ku saabsan oo adduunya ku saabsan oo wanaaga, markaasaa waxaad uga daahe walaxaan macno lahayn, ama turubaa ciyaare ama shaxaad ciyaare. Waa marka shaxdaas iyo turubkaas aan lacag lagu kala qaadahaynin wa. Marka lacag lagu kala qaadanayo taas waaba qamaarka aan soo marayno, waaba xaaraamo. Laakiin markaysan xaaraan ahayn ay ugu yar tahay, waxay kaa daahinay xaqiyay kaa daahinay, camalka saalixa ay kaa mashquulihi, wax aad samaysa laheedee lagaa sugayay ay baaba ka dhigeen. Ilaahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: lacibun wa lahwun. Adduunyadu intaasay ka kooban tahay, lacib iyo lahwi waay. Waladaaru daarti alaakhiratu ee dambaysay ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii u khayr badan yattaquuna alla ka baqaya. Kuwa alla ka baqaa daartaas dambaysaa u khayr badan. Afalaa tacqiluuna? Miyaadan caqli lahaynina? Miyaadan caqli lahaynino? War labada daar isku mid ma ahan. Daar laga tegayo oo maha ayagoo taagan looga tegayo oo wixii aad ku dhistay wixii ay maha yaallaan aad ka dhaqaajine, iyo mid aa weligaa iska joogay ma isku mid ahaa la leeyahy? Miyaadan caqli lahaynina? Waladaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii u khayr badan yattaquuna Ilaahay ka baqaya. Daartaas aakhiro waxay u khayr badan tahay kuwa alla ka baqaya. Haddii kuwa kale maba rabaan, uma jeedaan, laakiin dadka alla ka baqaya daarta dambaa u fiicanaa leeyahy oo u khayr badan. Afalaa tacqiluuna? Miyaadan caqli lahayninoo aadan xisaabtamaynina? Qad naclamu waan ognahay innahu sha'nii layaxsunuka inuu ku murugelinayo, Nebi Maxamedow, alladii kii inuu ku murugelinayo yaquuluuna ay kuwaas ku qowlayaan gaalada. Fa innahum ayagu laa yukadibuunaka adiga ku beeni maayaan, walaakina adaalimiina kuwa daalimiintaa biaayaati illaahi ee yajxaduuna diidayaan baa leeyi. Aayaddan nabiga wuxuu ka murugooday hadalkoodii iyo jeesjeeska ku jeesjeesayeen, hadalkay ku kajamayeen oo ka murugooday. Macnaha wuxuu u jeedaa dhibaatada ka horraysa ayaga ayaa u muuqanaya. Marka nabiga murugtaasaa laga daaweynaya. Waxaa leeyahy waxay diidayaanoo adiga maahane aayaadka Ilaahay waa. Markay adiga ku beeninayaan waxay u jeedaan Ilaahay ma jira waa, aayaadka Ilaahayna ma jira waa. Marka waxba ha ka murugoonin baa laleeyahy. Qad naclamu waan ognaha baa leeyahy innahu sha'nii layaxsunuka inay ku murug gelinayso aladiina kuwii yaquuluuna ku qowlaya, yaquuluuna hadlayo ku qowlaya, oo hadalkaas ay ku qowlayaan. Hadalkaas waa maxay? Waa beeninta asiga ay beeninayaan iyo aayaadka ay beeninayaan iyo been abuurashada iyo bacfiga ay beeninayaan. Hadalkaas waan ognahay inuu ku murug gelinayaan. Qad naclamu waan ognahay innahu sha'niya la yaxsunuka aladii kii inuu ku murug gelinayo yaquuluuna ay ku qowlayaan. Fa innahum ayagu kuwaas gaalada laa yukadibuunaka adiga ku beeni maayaan, walaakina adaalimiina, walaakina hase yeeshee addaalimiina kuwa daalimiinta yajxaduuna waxay diidayaan biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay ay diidayaan. Aayadaha Ilaahay inay diidaan ay ka wadaan maahana arrintu adiga u maahaan bay. Maxaa yeele markii hore waxyi uusan kugu soo degan Muxamedulamiin waa kuwa kuula baxayba, waa ku jeclaayeen. Maxaa isbedelay? Adiga sidaadii tahay, maxaa isbedelay? Aayadahana kugu soo degta soo maaha? Waxa la diidaa adiga maahan ee waa aayadaha waa. Say kuu jeclaayeen oo Muxamedulamiin lagugu bixiyey, ay ku dhihi jireen markay isqabtaan na kala xugmi oo na kala saar oo caqliga nagu kala saar, waa ku aaminsanaayeen. Wixii oo dhan markii waxyigaan wadaa aa tiri aa la diiday. Marka aayadaha la diidan yahay adiga maahanaa leeyihi. Walaakina adaalimiina kuwa daalimiinta yajxaduuna waxay diidayaan biaayaati illaahi. Walaqad xaqiiqay kudibat waa la beeniyey, Nabi Maxamedow, rusulun rusul ayaa la beeniyey min qablika adiga hortaa. Fa sabaruu waana sabreenaa leeyihi. Calaa maa shay bay ku sabreen kudibuu lagu beeniyey, wa uuduu waana la dhibay, xataa ataahum ilaa uu uga imaanayo rusushaas nasrunaa annaga hiilimaadkayna intuu uga imaanayo. Nabigaa la sabar siinaya. Adugu wax la beeniyey uguma horrayside, waxbaha murugoona la leeyahay. Kuwa kaa horreeyaa la beeniyey, markii la beeniyena waa iska sabreen, weliba waa la dhibi jiray. Marka ilaa hiilimaadkaynu u yimiday ee aanu hiilinin. Marka waxaa la leeyahay nabiga sabaraa la leeyahay. Marka adiga haddii lagu dhibaatadan ku hayso waa lagula qabi jira haddii la yidhaah, adiga waa kula dhibaatada waa fududaane. Laakiin haddii lagu yidhaha dhibaatada lagaagama horraynin, aday kaligaa kugu tahay, qofku waa dhiboonaya, waa murugoonaya.
Maxaad bay isagu isleeyihin? Marka nabiga waxaa loo sheegaa rususha hore inay waxaan ku dhici jireen, inay rusul ay ku dhici jireen, waana sabri jireen baa, waana la dhibi jireen. Marka iska sabaraa la leeyahay. Walaqad xaqiiqa kudibad waa la beeniyey, rusulun rusul ayaa la beeniyey, min qablika adiga hortaa, fa sabaruu waana sabreen, calaa maa kudibuu wixii lagu beeniyey ay ku sabreen, beeninta la beeniyey ku sabreen. Wa uuduu waa la dhibay, weliba dhibaa loogu daray, qaar la dilay, qaar la dandareeyey, qaar la garaacay, waa la dhibaa loogu daray. Xataa ataahum ilaa rusushaas oo uga imaanayo nasruna anaga hiilimaadkayni. Walaa mubadila mid bedelayana ma jiro likelimaat illaahi, ilaahay kelimaadkiisa wax bedeli karaa ma jiraan. Macnaha kelimaadka ilaahay waa maxaa? In rusushu imtixaam ay la kulmaan kabacdina loo hiiliyo kelimad ilaahay oo dhacday waayo, ilaahay ballanqaadkiisa horreeye waay, ballanqaadkaas hore u dhacay, wax beeni karana ma jiraan, wax bedeli karana ma jiraan waay. Marka inay rususha imtixaamkaas marayaan kelimad ilaahay oo dhacday waay. Walaa mubadila mid bedelayana ma jiro likelimaat illaahi, ilaahay kelimaadkiisa wax bedeli kara ma jiraan. Imtixaamkaas inay rusushu marayaan ee kabacdi loo hiili doono waa kelimad ilaahay horraysay waay. Walaqad xaqiiqa jaa'aka waxaa kuu yimid nebi Maxamedow min naba'i lmursaliina, rusushii la soo diray khabarkoodii wax kaaga yimid. Walaqad xaqiiqa jaa'aka waxaa kuu yimid min naba'i lmursaliina, mursaliintii la soo diray khabarkoodii ayaa wax kaaga yimideenaa leeyihi, waxbaa kaa soo gaar. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabbitu bihi fu'aadaka leeyihi. Rususha waxaan kaaga qisoonaynaa in laabtaadu ay sugnaato oo degtid. Waayo markaasaa waxaa looga sheekeeyey rusushii oo dhamaa looga soo sheekeeyey dhibaatadii la kulmeen, sida loo beeniyey, qaar la dilay, qaar si kale siyaalo kale loo sameeyey. Marka waa nabigu waa qancayaa, marka dhibkan inuu keligii ahayn oo ogaanaya. Marka waa saasaa lagu wanciyey. Walaqad jaa'aka waxaa kuu yimid min naba'i lmursaliina, rususha la soo diray xaggoodii ayaa khabar kaaga yimid baa layidhi. Marka waa ogtaha waxay la kulmaan wa. Wain kaana haddou ahaada baa layidhi kabura inuu kula weyn yahay adiga, wain kaana haddou ahaaday kabura calayka inuu kula weynaaday icraaduhum ayaga jeesashadoodii, jeesashada ilaahay ay ka jeesteen oo xaqa ka jeesteen kuwaas gaalada hadday kula weynaatay baa layidhi ood ka murugaysan tahay, fa in istadacta adigu haddaad tuwaadid ood awood u leedahay an tabtaqiya inaad raadisid nafaqan god, godkaasoo fil ardi ardada ku dhex yaalla, aw amase sullaman jaranjar, jaranjartaasoo fi samaa samada lagu fuulayo, oo fa ta'tiyahu markaas aad u keenaysa ayaga biaayatin aayad aad u keeni karto hadday jirto, fafcal, jawaabtii amahaas ku jirta, fafcal fal waay. Macnaha waxaa weeye nimankan aad ka murugaysan tahay oo xaqa raaci waaye, waxba hau murugoonin waay. Hadday marka ay ku murug gelinayn nimankan xaqa ay ka jeesteen aad ka murugaysan tahay, annaga wax rijaan naguma hayaan, laakiin adugu haddaa dhulka inta qodo adugu soo baarayso aayad ku qarsooneed aad ka keenay, ama samada inta fuusho walax ku qarsooneed aad ka keenayso, haddaa war intaas aad samayn karto adugu keen waay. Macnaha waxay u jeedaan wax rijaan nimankaan ma laha la leeyahy, hanuunina maayaan, adugu ha kula go'in waay. Haddaa god inta qodo wax ka raadiso iyo haddaa samada ka raadisaba hanuunkooda ka dhimi kartidaa la leeyahy. Wain kaana kabura calayka adiga hadduu kula weynaaday icraaduhum jeesashada ay jeesteen hadday kula weynaata baa layidhi, fa in istadacta haddaad tuwaadid ood awood u leedahay an tabtaqiya inaad raadisid nafaqan god duleela oo fil ardi ardada ku dhex yaalla oo xaq laga dhex raadinayo, oo amase sullaman jaranjar fi samaa'a samada lagu fuulayo, oo fa ta'tiyahum markaas ayaga aad ula imaahaysid biaayatin aayad, aayaddaasoo aad ka soo dhex helaysid samada dhexdeeda aad u keeni karta adugu ee ay rumaynayaan, amba ardada inta ka soo dhex goobta aad u keeni karto hadday jirto, fafcal fal waay. Inta jawaabteeda mahaasay ku jirtaa. Walow shaaa allaahu ilaahay haddou doono la jamacahum ayaga waa jamci lahaa, cala alhudaa hanuunuu ku jamci lahaa. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay gebigoodba inuu soo wada hanuuniyo, laakiin imtixaamaa jira meeshan, xaqa bannaanka la soo dhigaa, waxuu yahana waa la sheegaya, ciddii raacda iyo ciddii diidana waa la kala ogaanaya. Laakiin ilaahay wuxuu awood u leeyahay gebigoodba inay hanuunaan. Walow shaaa allaahu ilaahay haddou doono la jamacahum ayagoo dhan uu jamci lahaa, cala alhudaa hanuunuu ku jamci lahaa. Falaa takuunanna adugu ha ahaan oo ha ahaanin min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta mid ka mid ha ahaanin baa leeyahay. Oo wax ilaahay ou isagu ou awoodtiisii aan ka baxsan ama ilaahay uusan iraadaynin adugu soo arki maysidi, adugu ilaahay uga dambay waayo. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ahaan Min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta mid ka mid ha ahaanin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.